Dowladdii Cabbaasiyiintu waxay ogaayeen inay marun la wareegi doonaan xukunka dowladda Islaamka oo xilligaasi soo itaalgaabanaysay markii reer Bani Umayya dhexdooda uu khilaaf ka bilaabmay cidda ugu mudan ee xilka madaxtinimo loo igmanayo. Jabkii reer Bani Umaya ay u geysteen reer Bani Cabbaas oo keenay in la ugaadhsado baaqigii reer Bani Umaya ka soo hadhay, waxay kaliftay inay qaar reer Bani Umayya ahi ay ka fakadaan meesha reer Bani Cabbaas ay joogaan. Haddaba mid reer Bani Umayya ah oo magaciisa la odhan jiray Ibraahim ibni Sulaymaan ayaa la siiyey nabadgelyo uu u ballanqaaday Abal Cabbaas Assafaax oo xilka wakhtigaasi hayay. Markii loo keenay ayuu ka dhabeeyey oofinta ballantaasi, iyadoo lagu yaqaanay Ibraahim ibni Sulaymaan cilmi iyo aadaab. Maalin ay wada fadhiyaan Ibraahim iyo Abal Cabbaas ayaa waxa uu weydiiyey Abal Cabbaas Ibraahim: Ibraahiimow, intii aad qarsoodiga ahayd ee aad ka baqanaysay inaan ku haleelno, wixii kuugu layaabka badnaa bal noo sheeg. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: Amiirow, anoo lugaynaya wakhtigan farxadka ahaa, maalin ayaa waxa iga soo horbaxay nin quruxi ka muuqato oo faras fuushan, hareerihiisana ay joogaan kooxay saaxiibba ahaayeen. Ninkii markuu isoo fiiriyey waxaan ka leexiyey indhahayga si aanu warwarka iyo shakiga i haya waxba aanu uga dareemin. Isagoo su'aal baadhitaana i weydiinaya ayuu igu yidhi: Maandhow, halkaad ka timid, se maxaad la socotaa? Intaan codka dejiyey baan u jawaabay: Qariib nafi wado oo dil ka baqaya ayaan ahay. Wuxuu igu yidhi: Bal ina keen gurigayga aad ku nafistide. Waan dabagalay anoo digtoonidayda la feejigan. Waxaannu soo galnay daartii uu ka deganaa ninkaasu. Marti sida loo maamuuso sida ugu wanaagsan buu ii galay. Markaan muddo gurigiisa joogo ayaa waxa ninkaa caado u ahayd inuu ka baxo daarta subaxa soona carraabo fiidku dhowaadka. Anigoo iska ilaalinaya su'aal kadis ahi inay i fashiliso ayaan ishayn waayey. Waxaanan ku idhi: Waar maandhow, subaxii inaad baxdo, casar gaabanna soo noqoto iyadoo ay kaa muuqato in arrinkuu suuro geli waayey aad ka xun tahay, ee siday wax u jiraa? Jawaab haleela buu iigu jawaabay ah: Nin yahow, nin Ibraahim ibni Sulaymaan la idhaahdo ayaa lagu sheegay inuu baxsad ku yahay aaggan, ninkaasoo aabbahay dilay, baadigoobna muddo ugu jiray sidaan uga aarsan lahaa, mana helin, laakiin waxaan ku rajo weynahay inuu mar uun gacantayda soo galo. Ninkii Ibraahim oo dib candhuufay ugu noqotay oo dhulku ku soo yaraaday ayaa naftiisa u sheegay: Wallee waxay lugahaagu ku wadaanba maantay halkii lagugu dili lahaa ku keeneen. Intaan cabbaar daahiyey hadalkaygii ayaan si aanan u meeldayin su'aashaydu cidda ay ku socoto ayaan ku idhi: Maandhow, maxaad ku samayn lahayd haddaan kuu sheego? Wuxuu igu soo celiyey jawaabta hadalkayga oo isaga su'aal u noqotay: Oo miyaad garanaysaa hadda halkuu joogo? Haa baan ku idhi, ninka aad raadinaysay wakhtigaas oo dhani waa ka aad wax isweydiinayseen, maxaad igu samaynaysaa Ilaahay dilaagii aabbahaa gacanta kuu soo geliye. Ibraahim wuxuu idhi anoo arkaya ayaa midabkiisu isbeddelay, indhihiisuna casaan noqdeen cadho awgeed. Saacad baa uu iga aamusnaa, dabadeeta ila hadlay hadal ilaa maanta oo aan kula fadhiyo amiir aan xasuusanahay oo ah: Xaqa aabbahay miyaa maalinta yowmalqiyaame ayaydu ku kala bixi oo xukun caadil ah lagaa marin? Aniguna ku dili maayee, naftaydana kaa qaban kari maayo oo iga ammaan heli mayside, mana doonaya in adoo ii marti ah inaan ku beegsado, ee ka guur halkan, fadhi kuma yaalle. Aniguna ku dili maayo, naftaydana kaa qaban kari maayo oo igama ammaan helaysid, mana doonayo inaan adoo ii marti ah inaan ku beegsado, ee ka guur halkan, fadhi kuma yaalle. Markuu intaa idhi buu dhinac u kacay, sanduuq aan naga fogayn ayuu lacag ka soo saaray, iguna idhi: Dhaqaaji, raadkaaga waa lagu joogaa oo rag baa ku raadinayee ka fogow meeshan.